Maanta waxaan halkan u taaganahay annagoo ah daladaha Danwadaag iyo ururadeeda ee ka jira magaalada Boorama.
Si ay hablaheenu ugu koraan nolol karaamo iyo caafimaad qabta.
Si loo joojiyo loogana hortago gudniinka hablaha, kaas oo dhibaateynaya badqabka jidheed iyo maskaxeed ee hablaheena.
Waxaan halkan uga taaganahay gudbinta baaq midaysan oo ku wajahan bahda caafimaadka ee Somaliland.
Baaq codsi oo ku socda Golaha Wakiilada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaanu halkan u taagannahay annaga oo ah daladaha Danwadaag iyo ururadooda ee ka jira magaalada Boorama, islamarkaana ah ka qaybgalayaasha wacyigelino joogto ahayd oo ku saabsan joojinta gudniinka hablaha, si ay hablaheenu ugu koraan nolol karaamo iyo caafimaad qabta iyo rajay faysale. Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo aan tixgelinayno kaalinta sharci dejinta ee Golaha Wakiilada iyo mas-uuliyadda idinka saaran ilaalinta xuquuqda badqabka iyo karaamada muwaadiniinta, gaar ahaan haweenka iyo hablaha, waxaanu idinka soo gudbinaynaa codsiyo muhiim u ah horumarka bulshadeena. Number 1, in Golaha Wakiiladu si deg deg ah u dhammaystiro una ansixiyo xeer dhammaystiran oo si cad u mamnuucaya dhammaan noocyada gudniinka hablaha, islamarkaana qeexaya ciqaabta iyo tallaabooyinka lagu fulinayo xeerkaas. Number 2, in la xoojiyo doorka Golaha Wakiilada ee kormeerka iyo dabagalka hirgelinta xeerka la xidhiidha ilaalinta haweenka iyo caruurta, si sharciyadu u noqdaan kuwo wax ku ool ah loona hubiyo in ay si dhab ah loo fulinayo. Lambar 3, in Golaha Wakiiladu uu istaago doorkiisa difaaca xuquuqda haweenka iyo hablaha, gaar ahaan ilaalinta caafimaadkooda, maskaxdooda iyo karaamadooda, islamarkaana hormuud u noqdo dagaalka dhanka ah dhammaan tacadiyaadka haweenka iyo caruurta. Ugu dambeyn, codsiga maaha mid hal koox ama hal jiil, balse waa booq bulsho oo ka imanaysa waalidiin, dhalinyaro, haween iyo hogaamiyeyaal bulsho, kuwaas oo doonaya mustaqbal ka badbaado badan kan maanta ay ku jiraan hablaha reer Somaliland. Mahadsanidin.
Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ah dalladaha Danwadaag iyo ururadooda jira magaalada Boorama, islamarkaana ah ka qaybgalayaasha wacyigelino joogto ahayd oo ku saabsan joojinta gudniinka hablaha oo aan annagu dhexdayada samaynay, waxaanu halkan u taaganahay gudbinta baaq midaysan oo ku wajahan bahda caafimaadka ee Somaliland si loo joojiyo loogana hortago gudniinka hablaha, kaas oo dhibaateynaya badqabka jidheed iyo maskaxeed ee hablaheena. Gudniinka habluhu ma laha dheef caafimaad ee waa dhibaato dhaawacda jidhka, maskaxda iyo mustaqbalka hablaheena. Haddaba waxaan ka codsanaynaa bahda caafimaadka in ay hogaamiso isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo jiilasha soo socda. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka in wasaaradda horumarinta caafimaadku dejiso fulisana siyaasadda caafimaad ee guud ahaan mamnuucaysa samaynta nooc kasta oo gudniinka hablaha ah, guri ilaa goob caafimaad. Lambar 2, in fariinta wacyigelinta ka hortagga dhibaatooyinka gudniinka hablaha lagu daro adeegyada laga bixiyo xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ama MCH. Lambar 3, in lagu tababaro dhammaan shaqaalaha caafimaadka si loo aqoonsado loona daaweeyo dhibaatooyinka uu keeno gudniinka hablaha iyo sida loo siiyo taageero nafsiyeed cid kasta oo dhibi kasoo gaadho. Lambar 4, in bahda caafimaadka iyo wasaaradaha hormuud ka noqdaan ololayaasha wacyigelinta bulsho oo joogto ah, iyadoo loo adeegsanayo idaacadaha, masaajida, dugsiyada iyo barnaamijyada caafimaadka bulshada. Baaqani waa mid ay ka midaysan yihiin kana yimid dalladaha iyo ururada Danwadaag ee magaalada Boorama. Saa daraaddeed waxaanu ku kalsoonnahay in wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay hogaamin doonto isbeddelkan taariikhiga ah.